بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، اللهم اهدنا بهداك، واجعل عملنا في رضاك، ولا تولنا وليا سواك، واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. Nacam, waxaan ku dhex jirnay baab fii bayaani kahrati turuqi alkhayr, baabkii ka hadlayay waddooyinka khayrka lagu gaaro, ajarka lagu helayo farabadada ay qabaan, min kitaabi Riyaad asaalixiin lilimaam Annawawi aan kusoo jirnay. Waxaan joognay xadiidka 11, xadiidka 11aad. Canhu, ay can Abi Hurayrata radia allahu canhu, can الnabiyi sala allahu calayhi wasalam qaal: laqad ra'aytu rajula yataqallabu fi ljanna fi shajaratin qatacaha min dahri الطariiqi kanat tu'di lmuslimiin. Rawaahu Muslim. Xadiidka 11aad oo baabkani, canhu ay can Abi Hurayra, ilaa axaadiidtii ka horreysa dhammaan asaa laga soo warinayay. Waxaa laga wariyey, Allah ka raadi noqdee, can ilnabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga inuu ka wariyey, naxariis iyo nabadgeshiina korkiisa ahaadeene, qaala inuu yidhi: laqad ra'aytu, dhab waxaanu arkay, rajulan nin, yataqallabu ku gadgadoomayo, fi ljannati, jannada dhexdeeda ku nimcaysanayo oo marba dhan ugu nimcaysanayo ayaan arkay. Fii shajaratin, ay biajli shajaratin, geed sababtii, geed sababtii, qatacahaa uu ka jaray ama ka gooyey, min dahri ariiqi, waddada bartankeeda ama dhexdeeda uu ka gooyey. Kaanat, geedkaasoo ahaa, tu'di lmuslimiina, mid muslimiinta dhibo. Waxaan arkay buu yidhi nin jannada dhexdeeda ku nimcaysanayo oo ku gadgadoomayo, sababta uu ku helana ay tahay hal geed oo muslimiinta waddadooda ku dhex yaalay oo dhibahayay inuu ka gooyey. Idan khayrka waddooyinka lagu helayo waana fara badan yihiin, xataa si fudud ayaa lagu heli karaya. Geedkaas oo waddada muslimiinta ka gooyay ku gaaray nimcadaasi. Wuxuu yidhi: laqad ra'aytu, dhab waxaanu arkay, rajulan nin, yataqallabu ku gadgadoomayo, fi ljannati, jannada dhexdeeda, fii shajaratin, ay bisababi shajaratin way geed garaaddii, qatacahaa uu ka gooyey, min ariiqi, min dahri ariiqi, waddada dhexdeeda uu ka gooyey. Kaanad, geedkaas wuxuu ahaa, tu'di lmuslimiina, mid muslimiinta dhibo ayuu ahaa. Wa fii riwaayatin, riwaayad kale, riwaayadda hore Imaamu Muslim ayaa wariyey, riwaayad kale oo limuslimin laftiisa u sugnaatay uu warinayo, rasuulka calayhi asalaatu wassalaam wuxuu yidhi: mara rajulun, nin ayaa soo maray, biqusni shajaratin, geed laantii, calaa dahri tariiqin, waddo dhexdeeda ku taal, geed laantiisa waddada dhexdeeda ku taallo ayuu nin soo maray buu yidhi. Fa qaala, wuxuu yidhi ninkii oo isaga isla hadlay: wallaahi ayaan ku dhaartay, la unxiyanna, ka duway ama ka gooyey, haadaa geedkani, can ilmuslimiina, muslimiinta ka duway.
Oo laa yu'diihim, dib uma dhibayo. Ninkii ayaa sidaa is yiray oo ka dhabeeyey. Fa udkhila aljannata, janno ayaa la geliyey ninkii. Ninkan gaantaasuu soo maray oo arkay, kadibna wuxuu ku nadray geedka inuu gooyo, wuuna gooyey oo dhibtiisiiba muslimiinta ka kaafiyey. Taa ayaa janno lagu geliyey oo Alla janno ku geeyey wey. Wuxuu yidhi: mara rajulu, nin ayaa soo maray, bikhusni shajaratin, laan geed laantii, kaa'inatin, ku sugnayd, calaa dahri tariiqin, waddo dhexdeeda. Faqaala, ninkii wuxuu yidhi: wallaahi, Alla ku dhaartay, la unxiyanna, ka leexiy, macnaheeda ka zuuliyi way oo ka saaray meesha, haadaa kani, can ilmuslimiinta, geedkani muslimiinta waan ka duwi, laa yu'diihim, ma dhibayo. Fa udkhila aljanna, ninkii janno ayaa la u geliyey wey arrintaas u sameeyey. Wa fii riwaaya, riwaayad saddexaad oo kale oo lahumaa, Muslim iyo Bukhaari u wada sugnaatay, wada wariyeen, rasuulka waxaa laga wariyay inuu yidhi: baynamaa rajulun yamshi bitariiqin, goor nin uu waddo hayay, wajada, wuxuu arkay, gusna shawkin cala atariiqi, laan qodax leh, laan qodaxa leh oo waddada dhexdeeda ayuu arkay. Fa akharahu, wuu ka riixay oo waddadii buu ka leexiyey, wuu ka gooyana way noqon karaysaa. Fa shakara Allaahu lahu, Allah ayaa ugu mahadceliyey. Mahadcelinta Alla waxaa waye wuu ka raali noqday oo ajaru ka siiyey, ku siiyey. Fagafara lahu, waana u dhaafay way dembigiisii. Nacam, riwaayadda dambe waxay caddaynaysaa laantani muslimiinta dhibaysay oo ninkaa gooyay inay laan qodax lahayd. Ziyaadadaas ayuu u keenay. Wuxuu yidhi: baynamaa, goor, rajulu, nin, yamshi, uu ku soconay way, bitariiqin, waddo uu ku socday, wajada, wuxuu arkay, gusna shawkin, laan qodax leh oo cala atariiqi, waddada dhexdeeda ah. Fa akharahu, wuu dibdhigay, ay naxaahu, waa leexiyey weeye ama gooyeyba. Fashakara Allaahu lahu, Allah ayaa uga mahadceliyey, ku shukriyey, macnaa uga raali noqday weeye, oo fagafara lahu, u dhaafay way, dunuubahu, dembigiisina u dhaafay. Dembiga haddii loo dhaafay, riwaayadda hore noo caddaysay in janno la geliyey dhibtaas muslimiinta uu ka kaafiyey awgeed. Athaani cashar, xadiidka 12aad. Wa canhu, ay can Abi Hurayrata way, radia Allahu canhu, qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: man tawada'a faaxsana alwuduu'a ثم أتى الجمعة فاستمع وأنصت غفر له ما بينه وبين الجمعة وزيادة 3 أيام، ومن مس الحصى فقد لغا. رواه مسلم. Xadiidka 12aad, canhu, Abu Hurayra ayaa laga wariyay, Allah ka raadi noqday, qaala, inuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Allah ayaa yidhi, naxariis iyo nabadgeshiino korkiisa ahaadeene, man, ruuxii, tawada'a, weesaystay, fa axsana, wanaajiyo, alwuduu'a, weesadana wanaajiyo oo qurxiyo siday sharciga ahayd u kaamilaay, Uma haddana ataa yimaada aljumuca, jumcada yimaado, meeshii jumcada lagu tukanaya yimaado, oo fastamaca dhegaysta weeye khudbadu, wa ansata oo aamuso, gufira lahu waxaa loo dhaafay maa inta baynahu u dhaxayso isaga iyo wa bayna aljumuca, isagaas maalintaas uu joogo iyo jumcadii taa ka horreysay wixii u dhaxeeyey oo gafaf saqaa'ir ayaa loo dhaafaa, iyo wa ziyaadatu 3 ayaamin, 3 maalmood oo dheeraad ah, 10 cisho dunuubtooda loo dhaafaa. Waman massa ruuxii taabtay alxasaa qaruuraxa dhulka ama gogosha saaran ruuxii taabtay, faqad laqaa wuu buriyey wey. Laqwiga waxa weeye baatil lagu hadlo ama la sameeyo. Sheekh Cuthaymiin fasirkiisi wuxuu ku yidhi faata ajru aljumuca, jumcada ajarkeedii waa dhaafay. Laqaha ilqahu waa kansalid, waxa aan idhaahdo wixii oo la buriyo ayaa ilqaha la yidhaahdaa. Idan ajarkii jumcada uu ka heli lahaa buu buriyey weeye. Meeshaas masal xasa waxaa soo gelayaa wixii u dhigmo oo afcaal oo kale. Aanfada hadda taana ka daran oo baryahan muslimiintii lagu salliqay, dad badan oo ayaga intii khudbada socotay siinay ku mashquulaan fiirintiisa, jaatay ku jiraan. Dadkaasi khudbo kuma jiraan, mana u tirsana, walow xataa afkaanan aqoonin waxa weye cudurdaar noqon mayso. Nacam, idan waddooyinka khayrka lagu helayo farabadidooda fiiri ajarka lagu gaari karo. Kow waa qofkii weesaystahay oo weesadana wanaajiyo sidii sharciga ka rabay u weesaystahay, oo haddana jumcadii soo xaadiraa. Markuu soo xaadiraa fastamaca dhegaysto khudbada, khatiibka hadalkiisa dhegaysto, walow afkaba yuunan garan. Wa ansata haddana aamus ku daraay, dhegaysi iyo aamusid isku dara. Qofkaasi gufira lahu waxaa loo dhaafaa maa waxa baynahu iyo wa bayna aljumca, isaga markaa jooga iyo jumcadii almaadiyati tagtay wuxuu u dhaxeeyey oo dunuub yar yar ahayd ayaa loo dhaafaa, iyo wa ziyaadatu 3 ayaam, iyo 3 maalmood oo dheeraad ah ayaa saqaa'irtooda loo dhaafaa sida loo badan yahay. Marka intaa muxuu ku gaaray? 3 arrimood keliya: weesadii uu soo wanaajiyey, jumcadii uu u yimid, aamusay insaatuu isku daray. 10 cashaa dunuubtoodii in looga dhaafuu ku mutaystay. Ruuxiise mashquulo, naftiisa wax kale ku mashquuliyo, siin ku mashquuliyo ama dhulxaaqidii wax lamida ku mashquuliyahay, wuxuu yidhi faqad laqaa, qofkaasi waa laqweeyey, baatiloo sameeyey weeye oo ajarkiisi waa buriyey. Athaalith cashar, xadiidka 13aad, canhu ay can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama qaal: إذا توضأ العبد المسلم أو المؤمن فغسل وجهه خرج من وجهه كل خطيئة نظر إليها بعينه مع الماء أو مع آخر قطر الماء. فإذا غسل يديه خرج من يديه كل خطيئة كان بطشتها يداه مع الماء أو مع آخر قطر الماء. فإذا غسل رجليه خرجت كل خطيئة مشتها رجلاه مع الماء أو مع آخر قطر الماء حتى يخرج نقيا من الذنوب. Abu Hurayra kana wax Allah ka raadli noqdee waxaa laga wariyey ana rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam, in rasuulkii Allah naxariis ee nabadgeshiyeeno korkiisa ahaadina, qaala uu yidhi: idaa haddii tawada'a uu weesaysto alcabdu almuslim, addoonka muslimka aw amasena muslim bedelkeeda wuxuu yidhi: idaa tawada'a alcabdu almu'min. Awda lishaki weeye, rasuulka labadaa islama dhihin, midood unbuu yidhi. Ruwaadda qof ka mid ahaa shakiye, almuslimu miyuu yidhi mise almu'min buu yidhi? Labada ah waxaa yidhi kelima marna waa isxambaarsadaan, marna way kala ahaadaan. Marka wuxuu yidhi: idaa tawada'a alcabdu almuslimu, addoonka muslimka hadduu weesaysto, ama wuxuu yidhi: idaa tawada'a alcabdu almu'min oo fagasala uu dhaqo wajhahu, wejigiisa uu dhaqo, kharaja waxaa ka baxaa min wajhihi, wejigiisa waxaa ka baxaya kullu khatii'atin, gef kasta oo nadara ilayhaa uu ku eegay bicaynihi, ishiisa uu ku eegay. Ilaa wejiga xibno badan ayaa ku dhex jira uu xambaarsan yahay. Idan gef kasta oo ishiisa ay keentay ayaa maca almaa'i biyaha la baxdaa. Ama maca almaa'i ma dhihine, wuxuu yidhi waxaa la baxaa maca aakhiri qatri ilmaa'i, gefkii iyo dembigii wuxuu la baxaa dhibicda uga dambayso oo uu wejiga ku dhaqay, biyihii wejigiisa uu ku dhaqayay dhibicda uga dambayso ayuu dembiga la baxayaa. Fa idaa gasala yadayhi, hadduu dhaqo labadiisa gacmood, kharaja waxaa ka baxaa min yadayhi, labadiisa gacmood waxaa ka baxaya kullu khatii'atin, gef kasto oo kaana ahaa batashathaa tay qabteen ama taabteen yadaahu, labadiisa gacmood, maca almaa'i ayay khatii'adii la baxdaa. Dembi kasta oo gacmihiisa ay sameeyeen biyaha ayay la baxayaan guud ahaan. Aw amasena wuxuu yidhi kharaja waxaa ka baxayaa min yadihi kulla khatii'atin batashathaa yadaahu maca aakhiri qatri ilmaa'i, biya dhibicda biyaha uga dambayso ayay la baxaysaa way gafka ama khatii'adaas ama dembiga. Fa idaa gasala rijlayhi, hadduu dhaqo labadiisa lugood, kharajat waxaa la baxaa kullu khatii'atin, gaf kastaa oo mashathaa rijlaahu ay u socdeen labadiisa lugood, gaf kastaa maxaa maca almaa'i ayuu la baxayaa, aw maca aakhiri qatri ilmaa'i buu yidhi. Wuxuu yidhi ama wuxuu la baxayaa dhibicda uga dambayso ayuu dembiga la baxayaa, xataa yakhruja qofkaas ilaa uu kaga soo baxo weesadiisii.
Naqiyan, nadiif isagoo ka ah, min addunuubi. Markay weysada dhammaanayso, nacam, weysadii wuxuu kaga baxayaa dhammaadkeedii isagoo nadiif dembi ka ah, oo wixii xubnihiisan dembi galabsadeen oo dhan biyihii weysada ah la tageen, ama horey ha kala tageeno maca almaa'i, ama ma ahee ugu dambays maca aakhiri qatri lmaa'i ha la tageene. Idan waddooyinka ajarka lagu helayo aada iyo aad iyo aad bay u fara badan yihiin. Ha ahaatee qofka muslimka waxaa looga baahan yahay alikhlaasu waalixtisaab. Weliga ha ilaawin. Biyo la isku shubshubay, qalab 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 dhehe, waa weesaystay ma ahine. Weesada aada weesaysanaysid cibaado iyo ajardoon u niyeyso, dar Allana ha ka ahaato. Ikhlaasu niya oo dar Alla ah iyo ajar doonasha oo niyadaas ah. Waxa saddexeeya waxaa weeye mutaabacadii oo siday sharciga u jiday aada u weysaysatid. Marka khayrkaas faraha badan ee ajarkaa faraha badan ayaa ku jiree, ha dhayalsan, ha fududaysan, ku dadaal niyadeeda, alikhlaasu waalixtisaab iyo almutaabaca. Haddii aadan aqoon durugsan diinta u lahayn, weys dadka weydii. Alxamdulilah, dad badanaa yaqaan, culamaa joogta. Marka weysada ayaga uga dayo, ayaga weydii waxaad garan waysid, maxaa sunno ka ah, maxaa farad ka ah, ilaa heerkee la gaarsiiyaa. Marka baro, ile waxaan practical loo baranaya waa sahlan yahay, waxaad u sahlan wey weysada oo kale, xataa carabi kaagama baahna. Aragtaa waxaad u baran karaysaa ficlan, in sha Allahu tacaala. Ajarkaa faraha badanna Alla waa kugu deeqayaa haddii aad dadaalkeeda la timaado. Intaas ayuu waqti nagaga idlaaday. Wallahu subxaanahu watacaala aclamu bisawaab.